Mujomba oo u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa ka yaabiyey bulshada Afrikaanka iyo kuwa kale ee caalamka. Mar qura ayuu baahiyey sawirro uu ku muujinayo inuu iibsaday mid ka mid ah suulashiisa, gaar ahaan suulka lugta midig. Ninkan ayaa sababta uu u iibsaday suulkiisa ku tilmaamay daruuf dhaqaale oo aad u adag oo uu wajahayay in muddo ah. Dad ayaa kula taliyey in ninkan uu tago Zimbabwe, kadibna mid ka mid ah suulashiisa uu iibsado. Marka uu iibsadana uu taajiri doono, oo waxaa loo ballan qaadayaa qofka inta aan laga jarin suulka in dhaqaale fara badan la siin doono, gaari kuwa ugu qaalisan caalamkana la guddoonsiin doono. Ninkan ayaa la siiyey gaari qiimihiisa uu ku kacayo 30,000 oo dollarka Maraykanka ah sida aad aragtaan. Furihii gaariga ayaa gacanta loo geliyey, kadibna waxaa laga jaray mid ka mid ah suulashiisii lugta, iyadoo kadibna gacanta loo saaray lacag dhan 8,000 oo dollarka Maraykanka ah. Isagoo aad u faraxsan, isla markaana leh mustaqbal wanaagsan ayaan leeyahay, daruufihii waan ka baxay oo ka baxay daruufihii, hadda iyo nolol cusub ayaan bilaabay, suulkaygiina kuma khasaarin oo waan ku faa'iiday, ayuu waxa uu u sheegay saaxiibadiisa weli ku jira nolosha faqriga ah inay ka baxaan. Waraysiyo kala duwan oo lala yeeshay ayaa ninkan wuxuu ku sheegay in xanuun badan uusan dareemin markii laga jarayay suulka, maxaa yeelay waxa uu yidhi cirbado ayay igu dureen oo maanan dareensaneen in suulkayga la jarayo iyo in kale. Waa ay i suuxiyeen cisbitaalka markii la i geeyey, kadibna markii la i suuxiyey waxaan ku soo baraarugay suulkaygii lugta oo jaran. Aad baan ugu farxay in howshii adkeyd ee aan dalkayga Koonfur Afrika uga soo tegay ay ii dhammaatay. Dadka qaar ee asxaabteyda ah waxay igu lahaayeen armaa lagugu boodaa oo waxba lagu siin waayaa, qayb ka mid ah jirkaadana la jartaa. Laakiin taasi been ayay noqotay. Gaarigii aan xushay ee 30,000 ee dollar ahaa, kalarkiisana gaduudka inuu noqdo aan dalbaday ayaa la isoo hordhigay. Kadibna 8,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa gacanta la ii geliyey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Dhallinyaraduna waxaan leeyahay waddo kasta oo aad uga bixi kartaan shiidka raadiya. Bal ka waran daawade, adigu sideed u aragtaa ninkan iyo tallaabada uu qaaday? Bal ka waran dhegayste, adiguna sidee ayaad u aragtaa tallaabada la yaabka leh ee ninkan uu qaaday? Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaan baraha bulshada ee Ibru Somalia Radio, Facebook iyo YouTube. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.